Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khayaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatay waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkay TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socotiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda wadamada Carabta, guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug oo shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartami doona qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi, guddiga gurmadka abaaraha u qaabisan dalka Kenya oo shaaciyey lacag ay ka soo ururiyeen magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa in lagu wareejin doono maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya si loogu qeyb qaato taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen, Somaliland oo shaacisay in gudaha deegaanadeeda ay ka saari doonto shaqaalaha jaanibka ee shaqooyinka ku cidhiidhiya shaqaalaha muwaadiniinta ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.